Maxaa keenay in dhibaatada intaa leeg la gaadhsiiyo dadka reer Dacawaley oo ilaa iyo hadda dhaawacii iyo dhimashadii ay ciidda ka badan yihiin? Maxaa sababay in magaaladii Dacawaley gebigeegiiba la gubo, salaadiintii iyo dadkii nabadda ka shaqaynayay qaarna firxad noqdaan, qaarna la afduubto, 12,000 oo ciidana in la geliyo? Sidii ay u dhacday, qaladku halkuu ka yimid iyo waxyaabahaasoo dhan baan horta keenaya ayaan rabaa inaan bit by bit kugu sheego dagaalka bimbilow ilaa saakisugu dhamaaday. Horta marka hore odayaal baa jirtay, odayaashii reer Sheekh Saxaaq ee meeshaa tegay ee nabadeynta ka shaqaynayay ayaa qaladka ugu weyn yeeshay. Iyagaana magaaladaas sabab u ah in la gubo, dadkaa 100-ka kor u dhaafay ee dhintay maanta iyo dadkaa 100-ka ilaa 150-ka 200 ku dhow ee dhaawaca ee maanta meel kala dhiga laleeyahay, iyaga ayaa sababtaa keenay. Maxay tahay haddaba sababtu? Sababta ugu weyni waxa weeyaan horta deegaankani ma kala warlaa. Waxa weeye dad jaara, isku abtiya, isku ilmaabtiya. Waa la arkayay hanjabaada iyo waxay soo wadeen, waa la arkayay in dad laga laayay, saraakiil ciidan. Sababta haddaba markii u horreysay waxa u yimid wafdi odayaala ina Cagjarna yidhi nabad baan idinka sidnaa. Okay, ina Cagjar markuu nabadda u soo diray dadkiisii qoryaha ayuu u dhiibay, rasaasta qaata ayuu yidhi, Liyu Booliskana caawiya. Liyu Booliskii qayb waxaa laga dhigay macawisley caadiya oo waxaa lagu yidhi dadka dhex kala, qayb kale oo ciidankii caadiga ahaana waa la dejiyey. Okay, qaladka kalena wuxuu ka yimi nimankan iyo ciyaalkan yarare meesha wada yaacaya tictora kariska ah ee Somalilandta magaceegii dariiskii ciidankii waxaasoo dhan ee halkaa ka wada ayaa federaalka lagu qanciyey inay meeshan gacan weyn Somaliland ku leedahay, wax kastaana kasoo geliyo. Taasaa keentay in la yidhahdo xuduudahana waanu idinka xidhanaa, idinkuna ka shaqaysta gudaha. Arrin meeshu waa Etoobiya. Etoobiya meesha la yidhaahdana dagaalkan ayaan lagaaga horeyn, oohintana ayaan lagaaga horeyn, sawirna ha qaadin. Waa intaas. Laakiin ma fahansana dadkan yarar ee tiktokarada ah ee meeshan yaacaya waxaa ka jira ee dhabta halka taa halkaa idhig. Okay, taasi markay halkaa timid, nimankii salaadiinta ee reer Sheekh Saxaaq qaladkii ugu weynaa bay galeen. Waxay yidhaahdeen ciidanka dib baanu u qaadanaa, ciidamada aynu kala fogeyno. Waxay isku dayeen inay ciidanka xuduudda dhaafiyaan. Ina Cagjarna waxaa lagu yidhi ciidankaaga dib u dhig. Waayahay baa layidhi. Ciidankii waxay isku dayeen, ciidankii weliba deegaankaa joogay iyagaa diiday oo yidhi waar aqbali mayno, naga daaya. Meel magaalada u dhoway joogeen, laba qaybood bahin, qaybna way ka fogeed, qaybna way u dhowaan. Aroornimadii salaadii subax iyadoon la iska warhayn ayay ciidan abaabulan rasaas ooda kaga qaadeen. Saddex jiha ayay ka galeen. Mid waxay u dhigeen jidgooyo, qolana waxay ka daba direen qolada la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Dacaweli iyo Abubakar Axmed dhexdeeda. Halkaasi markaa ayay ku aadiyeen ciidankii markaasi halkaa deganaa ee Abubakar Axmed. Dagaalkiibay galeen, qolooyinkii Abubakar Axmed way jabiyeen, dibna way u qaadeen. Waxay is yidhaahdeen haddaba Dacweli qoladan gashay u gurmada. Jidgooyo aada u adag oo dhexda loo sii dhigay ayaa bartaa gashay. 32 nin baa raggaa laga dilay, dhaawacuna wuu tiro beelay. Intii ka soo hadhayna waxay galeen Dacweli. Dacweli dagaalkiibaa isqabsaday. Qaladka ugu weyn wuxuu ka dhacay rasaastii baa ka go'day reer Dacawele ciidankii difaaci lahaa. Taasaa keentay in dib u dhac fara badani ku yimaado oo si kasta magaaladii loo galo. Magaalada 12,000 oo ciidana galay, ilaa iyo jiri oo dhan bay wateen. Dukaamada waad arkayseen inay ku furanayeen iyo magaalada oo dhan qafasi iyo balaaye ay guranayeen. Inna way farataysteen, intii kalena way gubeen. Waad ka daawatay, qof kastaaba uu ka arkayay miidiyaha. Okay, arrintaasi markii ay dhacday, rasaastii dambe ayaa casarkii loo keenay oo isaaqii kale meelaha kasoo gurmaday baa keenay. Nimankaas sidaa sameeyey. Dhibaatada kale ay ugu sii talagaleen waxay ahayd in ay gebi ahaanba deegaanada xuduudaha ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Beledhiig laga gaadhay eriyada Isaaq uu deganaa, meel walba waxay ugu talagaleen ciidan bay sii dhigteen.
Si aan uuna u iman wax gurmad la yidhaahdo. Isgaadhsiintiina waa la jaray. Isgaadhsiinta dowladda gacanta ku haysa, magaalooyinkii xuduudahoo dhan iyaga gacanta ku haya. Hal telefoonoo loo soo diro la yidhaahdo dagaalka joojiya ku filnaa, laakiin waa nidaam loogu talagalay oo in Cagjar ku yidhi nimankaa Isaaq ha laga jaro, maadaama ay dagaal ka wadaan bariga ama Sanaag iyo Sool iyo dhulkaas. Waa barnaamij daaroodaysan oo lagu yidhi ina Cagjarow xanuuji Isaaqa halkaa degan. Wayna ku dhacday meesha. Arab oo kaliyaati kuma dhiman, Sacad Muusaa ku dhintay, Ciidagalaa ku dhintay, Habar Jeclaa ku dhimatay, maanta cid walba way ku dhimatay dagaalkaas. Arab ha lahaada inta ugu badan oo deegaankoogiga ka duldhaco. Dhimashada oo keliyata waxaa laga xaqiijiyey ilaa 150 qof in ku dhow in lagu xasuuqay, oo caruur leh, oo islaama leh, oo dad ma aragtay waaweyn oo waayeela leh. Madax dhaqameedkii nabadda ku jiriday ayay xitaa afduubteen. Okay, muxuu yahay haddaba qaladka Somaliland usoo noqonaya? War nimankaasi waa la arkayay media hadday noqoto, intaasoo dhan baa la war ha laga digtoonaado, wayse soo abaabulayaan waxoo dhan. Okay, tag ugu weyni waxay tahay, maxay tahay sababta hubka ugu badan bay Somaliland haysataa? Dadka halkan lagu xasuuqaya waa dadkoogii. Maxaa loo odhan waayey waar ciidan qaran oo tababaran oo nidaamaysan oo ka gudba xuduudda oo macawisley iska dhigo diriis cadama? Ninbuu ku qoran yahay magaciisu. Ka halkaa joogana waa Isaaq ee Dacweli jooga, ka Hargeysa joogana waa Isaaq, ma nin baa la yaqaanaa? In si nidaamsan loo galo oo hubkiiyo rasaastaba inta la dhigo Balligubadlihi eeriyada u dhow, markay sanqa dhacdo inta sidaa loo wada yaca la gaarsiiyo. Maxay u dhacday inay rasaastu ka go'naato intaasoo saacadood? Okay, odayaasha salaadiinta caqliga reer Sheekh Saxaaq maxay ku keeneen ciidankoogii fogooya oo halkaa keenay, iyagoo ciidanka Liyu Booliska dabeecadooda yaqaana weligood iyo allahood? Haddii maanta laga adkaan lahaa oo Dacwali lagaga adkaan lahaa, waxay aaminsan yihiin inaan meelna laga amar qaadanin. In Cag Jaro intaasoo dhan laga dilay oo saraakiishii laga dilay, ood ogtihiin Isaaq halkuu ka taagan yahay, suurtagal ma tahay inuu ayra kaa hadho? Caqligaasi waxa keenay salaadiintii reer Sheekh Saxaaq. Salaadiintii bar waa taa loo kaxaystay maxaabiis, bar waa taa loo bahaleeyey saas. Haddaba mid baananu ku talinaa: Dacweli waa loo aari oo yoocaalaa maqan. Magaalo kastoo Daaroodina waa kuwa halkaa jooga. 150 nin oo Isaaqa ayaa u xidhan guryahoogii Ceerigaaba iyagoo la ilaalinay, iyaga oo maanta aad arkayso Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Daarood oo dhan siday u faraxsan yihiin iyo Soomaali oo dhan. Runtaan kuu sheego, maalintay Isaaq dhib gaadho Soomaali dhamasaa wareegsa. Runa kuu sheega midi. Okay, mid baan kuu ogahayo, weligeed Isaaq midaysan lagama adkaan. Ka beri joogaana wuu ku filayay, ka galbeed joogaana wuu ku filayay. Waa la iskaadaa, jabhadii ciidanka u diyaari ma jiro. Maanta way kugu dhacday, waa si cashar. Nin kastaana uu dhiman lahaa meel dagaal ka dhacayna, dhimasho iyo dhaawac weligeed ba lagu waayay. Waxay noqotay Dacweli Hargeysaa la gubay oo la baabi'iyey oonu ka sabirnay oon dhisanay. Burcaa la baabi'iyey oo la gubay oonu ka sabirnay oo loonu dhisnay. Berberaadwi magaalo Isaaqoo dhan inta gebiga ilaa adoo cado midoogoon surwaal iyo shaar xiran ayaa dulcadiyo daroor degtay. Maanta halkay taagantay? Dowlad baad haysataa, nidaam baad haysataa, awood baad haysataa, tasoo xidhiir baa nina kaama adkaan karo. Laakiin reer Dacaweley waa loo aari, garabkiinaanu taagannahay.